Taas laftigeed waa kelmadda aan doonayaba. Maxaa looga saarayaa nimankan magaalada? Ila waa cadow, hadday baxaanna halkaa uun dagaal ka soo kicinaye, may siday tahay ashaada looga xidho?
Inaadeer, dee meesha horta dowladdii baa joogta oo bara saabkii baa ka shaqaynaya oo maayarkii baa jooga. Dee horta meeshii magaranaysa dowladdii baa gacanta ku haysa. Marka guddida nabadgelyadu waxa la isla qaatay nimanka Dhulbaanta wax lagu yiri nimanka magaalada ka saara. Iyaguna wax ay codsadeen nimanka in la siiyo dariiq ay ka baxaan oo inta lasoo ururiyo dariiq ay ka baxaan la siiyo
Iminka inaad sawti imika saag nagu lahaa, nimankii odayadii way soo noqdeen, waxay dhaheen awood anagu waxba faraha nooguma jiraan.
Inaadeer, dee horta
Ma laga yaabaa inaga laftigeenu inaynu kala hadlayno oo been ku kala sheekaynayno?
Maya, horta dee xaaway wararka halkan anu nin yaroo magaalada jooga baan lahaa, doo weliba xoogagaal oo reer Ceerigaaba, ma fahantay? Meeshana dee nin horta markaynu si waaqici oo wada hadallo, magaalada gudaheeda nin ku dagaalami karaa inaadeer ma jiro. Waa nin maanta Dhulbahanto oo yidhaahda Burco gudaheedaan ku dagaalamaya, suuqa bartankeeda oo Burcaan rabaa, afarta kooneba magaalada ninka nin dhimanayo
Nimankan waa niman dhimashana ugu talagalay. Filinka lagu matelayaana waxa weeye Ceerigaabaa dagaal ka socda. Eegada fahan.
Maya, iyagu intaasun bay rabaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay bahashu haddii ay xumaato dee way ku rugmanayaan inaadeer, ma fahantay? Reality markan ka wada hadallo, afarta koonaba Isaaq baa kaga xeeran, waana waxaan ku uri waana weliba hablo iyo inamaya abtiyaa loo yahay taasi. Intaa weeye.
Hadday cadow yihiin, maa la xidhxidhoo lasoo guro gebigooda? Maxaa loogu baalaynaya ina lagu dumiyo?
Inaadeer way xidhxidhan yihiin ragba, inaadeer way xidhxidhan yihiin raggii maalintii hore xabadda ciidanka kusoo riday, majority way xidhxidhan yihiin inaadeer, oo jeelka ku jiraan oo weli lama sii dayn. Marka arrimo badan oo propaganda iyagu xaggaa ay dad soo dhex marsanayaanna way jiraanoo ay buunbuuninayaan maxay toole iyagu dee iyagu waxay doonayaan in la hadal hayo un, ma fahantay? Laakiin magaalada inaad waxba kama samayn karaan iyaguna
Qolalkooda wax kalaba inta qolalkooda sheeko kalaba kuma hayaanba.
Marka waxa iyagaa badanaa qaar iska hafuwana baa jiro weli oo aan soo noqon oo yusranimadii aan ka soo noqon.
Qaar baaba weli idinkii qaar baa huwanaho qolalkoodii hoos
Annagu yaanu hayn inaad annaga ma nihin dee, annagu yaanu hayn, annagu maanaan hayn. Meesha waa gaadhiga waa la wada saarnaaye. Qaar baa weli la jooga, ma fahamtay? Markaas oo wararkoodii iyo beentoodii soo qaadaya.
Dee inaad waxaa maad ka dhex saartid dadkii aad dadka kusoo dhex darsatay, iminka inaad inaga dhex saarto oo tuka baalcad ka dhigto oo halkay galaanba, ila iminka adigu
Inaadan qolalkeenna maba yimaadaan inaadan qolalkooday joogaan. Waa dadka ay wax u soo dhiibaan meelaha la wareegay Facebook.
Anigu waxaan arkay mid halkan iigu iman jirto oo fadhiisan jirtay.
Marka
Anigu horta qolalka huwanta ma tago, hal qol baan ka tagaa. Ninkaasina dadka ha caayo, laakiin qolkiisu yacni qofku marka uu ku jiro in lagu aflagaadoodo isaguu ku caayi karaa, laakiin cid ma ogolaado. Waa daruur 77. Ninkan xunee cuqdada qabay Cabdikariin, qaar inoo yimaado aanan ogeyn tacaasho la yidhaahdo iyo waaba ka niikisaaba waxay maanta ka hadlaysay iyo say waxay qolka kaasiyana way tagtaa. Waaba dadka aan ka yaabayba taasi. Sow mabaan xalayna halkan habeen dhaweed miskiinad isaga ka dhigaysatay, sir baan ogahay, alla walle waxaan ogay haddaa ogtihiin. Habeen dhaweed oo dhan bay igu nahay gabadhan maxay
Meesha waa las adigu already waa las dhex socdaa. Ninkaas ninkaa yara dhalinyarta horta garaadku waa badanaa qolkiisa dee arrimaheenu kaga hadlaa. Laakiin already Ceeri Gaabaan wuxun baan idiin ogahay.
Sorry, Libaaxow, maasha Allah, maxaa ugu qoran Caasho maxay?
Walba Caasho matuuyaa ugu qoran wax saasa.
Waa gabadh hadda maalin dhawaata intay luuqeeda soo hashay ku lahayd way maagayaan dadkeenu, anigu sidan baan ahay. Hadda waa basaasad, acuudu billah.
No, gabadhaas waa basaasad, iska ogaada. Maantaan soo ogaaday. Markaad xaggeeda hoose gashana hal kaliib oo wadaadabaa ugu jira, hal kaliib oo wadaadabaa ugu jira.
May, arrimo badan oo propaganda baa jira. Marka already inaan intaa waa soo koobaya. Xaggii dowladdana dee war fiican baynu sugaynaa. Annaga iyo saag iyo ragga xiriirka sugayaanu nahay. Dee 13-ka haddiina laga tagana anagoo mucaarado waxaan ku uri halka ayaanu halkan soo shubaynaa, ma fahantay? Haddii kalena waa dhowraynaa, hadalla badan naga tegi maayaan.
Aadan kolleyba siday tahay aadan uga jawaabaynin. Maanta madax dhaqameedkeenii qaar baa diyaarada ku duulo, Ceerigaabo u duulay. Arrimahaas maxaa iyaga kaliifay ee arrimaha emergency-ga ah geliyey ee ugu duulay? Maxaa geliyey arrimahaas? Inaynu isdhex soconno dowlad iyo shacab miyay tahay?
Inaadeer nimankan aan ku warramo, Ceeri Gaaba nabadeeda qof galbeed jooga uma taalo. Ceeri Gaaba nabadeeda iyo wanaageeda cidda magaalada iskale ee dhibaatada iyo waxa kuuri wax walba soo gaadhayaan unbaa ka talin kara, ma fahantay? Marka
Laakiin qaar inaga midaa diyaarada ku duulay, ma maqasha?
Inaadeer wallaahi mayaan arrintaa ma maqal, arrintaa ma maqal, laakiin inaan waxaan ogay xataa kuwa nabadda ku baaqay, kuwo kaloo nabad ku baaqaya, waxa inaan cidna ka dhegaysanan inaadeer, ma fahantay? Nimankan way khaldan.
Haye, oo ku soco.
Nimankan way khaldan yihiin oo waa la arkay inay kibir ku socdaan. Marka nina cidna ka yeeli mayso, ma fahantay? Marka arrintaas waynu ka warsugaynaa ilaa maanta sida wax u dhaceen. Dee wax kale may dhicin, magaaladii waa amni, nabad weeye, waa la kala ganacsanayaa. Dee magaalada qoladan xaggan kasoo duushuunbaa doonay, ayuunbaa balaayo doonaysa oo doonaysa reerkan kale Warsagelina kaxisa. Reerkan Warsageli reer nabad jecel oo gob ah.
Horta Bisinka magacana sheegtaan inaa ma Yusur, ma Yusra mise waa Yusuf?
Laba libaax baa ku celinaya, wuxuu yidhi Yusra wayaan kuwa kale.
Ah, maye,
Maanta Yusuf buu isagu noqday.
Maya, horta maya, anu markayga hore ma ahayn, anu markayga hore anu weligeyba qaranka difaaci jiray, idinku baa muraada gariima xidhnaaye already. Marka arrimo fiican baa inoo soo socda. Cabdiraxmaan Cirro Ethiopia.
Anigu adigu Anagu beriga green baan xidhay, adigu yellow baad iminka soo xidho. Wax yellow garay waxaad xidhantay, dee greenkii soo xidho.
Ah, maya, dee anu run baan sheegi jiray. Marka Cabdiraxmaan Cirro Ethiopia uu tegayaa, wasiiro fiican oo tayalaa lasoo magacaabayaa. Cid wax ka ogi ma jirto. Dadkan iyaanay kuwaalin, aanay kolba ku odhan hebel baa lasoo wadaa iyo hebel baa lasoo wadaa. Odaygiiba dad buu Maraykan iyo Ingiriiska ka wada dalbaday, dadkaygiiba na laga tegey intuu waxba ka fahmi waayo wax caadiya iyo wax huwana ay waxaygiiba na daadiyey. Marka dee wiigan saxaafadaanu fadhinaa. Marka arrimuhu sidaa weeye. Dee wax qarankiina meel fiican buu marayaa. Dee guul iyo gobonimo ictiraafkii baa inoo ballan, insha Allah.
Mee inaadeer aad baad u mahadsantahay. Anigu ilaa de anigu dee waad ogta xusbi mucaarada baan ahay. Halkan su-aalaha caawa idiin yaalay, su-aalaha idiin yaalay waxay ahayd idinka iyo huwantii ma soo kala hadheen? Idinka iyo huwantu dee berigi hore waa adiga yiri tareenka waynu wada saareen. Yes, tareenkii aynu wada saareen innaga iyo huwantii horta dee qoladii ay isdhex ordayseen ee aynu isdhex ordaynay, eeg anigu kumaan jirin, laakiin dee waynu dhex meesha dee waa la wada maraayay. Innaga iyo huwantii ma kala miirano, ma kala hadho. Cabdiraxmaan ma u murux ma huwantii ma ka dhex baxay?
Ay, maasha Allah, labada magac sheeg dee, laba qolaa wada socdee, huwan iyo
Wari huwan iyo huursan baa Haa, hey.
iyo Huursan.
War codkaagi demaan maqlayn, dib u dhegeyso caabiyow, adigu dib isu dhegeyso, isdhegeyso bay odhan jireen qoladii.
Ah, maye, bal istiraax igu soo bedel inaadeer, istiraax igu soo bedel.
Maya.
Shaashadan garaacaya.
Maya. Istareex lagugu soo bedeli maayo, caawa waa lagu hayaa, joog.
Inaad ma wax su'aalaha kama jawaabi karaya, dee dowladdeenu sugaynaaye istiraax soo qabta, istiraax la soo qaban.
Inaad su'aalaha Inaad su'aalaha ka jawaabo. Ismaaciil Yarana wasiirka arrimaha gudaha waa u diideen baa la yidhi. Arrintaas meel qalad ahayn. Ismaaciil Yar aad buu u cadhaysan yahay, wuxuu ina Maxamediid buu u dacwooday baa la yidhi. Waabeeya waa cadhaysan yahay. Dee ka waran odaygii wax la yidhi xaaladdu yaa odaygii wax kala goy waaye.
Horta waxa dee waabeeya wuxuu ku hadhayaa saamiga Ciruu la hayb yahay, soo maa? Waa Ismaaciil Carre oo dhan wasiir ma lahayn. Nimanka Muuse Carre iyo Isxaaq unbaa le wasiire. Muuse Ismaaciil iyo nimankan iyo waxaan waa Cirray la hayb yihiin oo isku jufaanahay inaadeer, ma fahanta? Markaas
Oo xitaa Muse Ismaaciilkan barigu ma helayaan miyaa madax? Waxba heli maayaan saami.
Muuse Ismaaciil Kuwa Muuse Ismaaciil kuwa niman annaga ma annaga laban kala tirsanaaye. Cirraa kursiga ku metelo madaxweynaha. Marka nimankaas wasiir heli maayaan.
Oo nimankaas Haye.
Dee bal waynu eegaynaa. Marka bal waynu eegaynaa dee odagu wuxuu soo magacaabo. Laakiin Ismaaciil Yare waa wasiirka arrimaha gudaha, deegaankiisa mucaarado lagu dhangadaynayaa siyaasad ahaan, maalin waa isku fadhidaa, ma fahanta? Ismaaciil Yare wasiirka arrimaha gudaha.
Niyow, Ismaaciil waxa la Ismaaciil Yare arrintaas Ismaaciil Yare waxa la arrintaa waa Ismaaciil Yare arrintaas waxa la yidhi waa ku haysataan baa la yidhi. Maxaad arrintaa aad ku
Dee xaaway, horta haddii wasiirka arrimaha dibadda nin kaloo la deegaan yimaado, wasiirka arrimaha gudaha wuu waayaya, soo ma ogid? Laba wasaaradood ee isma raacayaan.
Dee laakiin Maxamed Cabdilaahi Cumar meesha kuma jiraa la yidhi.
Dee haye, laakiin rag kalaa ka yimi Maraykan iyo Canada iyo rag kalaa meesha joogaba, dadkii waddanka waa laga tegay.
Raggii xusbiga la soo jabay ee shaqeeyey iyo qolada Canada ka timi, war qolyaha Canada ka yimi laynoo qaatay, qoladan huwanta ku milantay bagaa loo diiday. Kow ku soco, aye.
Aduu rag badan baa meeshii ka baxay oo berigii hore dee baasha loo badinayana wasiirro noqonayaan. Markaa dee waxba ka hor dhec mayna, wayn sugaynaa.
Hawey, bal dumarkana noo weydiiye su'aala la soo qoraya, dumarka horta dagaalka ma gelayaan talow?
Wana dumarku balaayo jecel ah caabo, meel kasta dagaal bay ka horreeyaan. Xabadi maalinta dhacdana cidda ugu jilicsan ee ugu dhibaato markiiba gaadhaysa iyaga wey. Dumaroo nabadda ka taliya inaadan.
Bal ii kaadi, ii kaadi. Waxaan ku weydiiyey inaadan qoladeedii idin saartay kursiga, waxaa la yidhi atoorihii ugu weynaa laba laba wuxuu keensaday nin buu yidhi, yacni labadaas oo ehelkiisa ah ha la kala doorto, midun wasiirnimo ha laygu qaato. Labadiiba waa ka diideen baa layidhi, qol buu ku xidhaya baa layidhi. Maxaa saa noogu gasheen inaadeer? Arrintaas mayn qalad ahayn? Midda kale, miyaynan dee aydan ballamihii nagaga bixin oo wax allaale wixii aynu kusoo heshiinay oo dhan ka kaciyo korajaanahay? Bal halkaana yara taabo.
Inaadeer, marna qofku wuu u baahan yaho dad iyo shicib iyo cid walba.
Atooraha waad garanaysaa, atoorihii filinkaba matelay, haya.
Maya inaadeer, dhammaanteen horta atoorayaal baa haydeen kursigii dee already. Anagu horta meeshii Cira waa fadhiyaa.
Cirana madaxweyne qaran weeye, madaxweyne reer maaha, shacabka reer Somaliland oo dhan baa doortay inuu u cadaalad sameeyo.
Waa nagaga baxdeen, waa nagaga baxdeen.
oo
Haya.
Dhab libaaxa waxaad ku dartaa, maxaa Xirsi ugu celcelinaysaa anuu leedahay xukuumadda ka mid noqo ee wasiirka ula raadinaysa?
Dee Xirsi, war Xirsi madaxweynaha Cira ka dambeeya weeye, halkaa waxba kuma jiraan caabow, ma fahanta? Anna isku kaaya dirira inaadeen, ma fahanta?
Dee Xirsi Maxamed Kaahin sawkii gudoomiyahana ahaa, wasiirkana ahaa. Xirsi weyne wasiirkiisana qaataa, gudoomiyihiisana qaataa. Haye, ku soco. Innaga doonayaan inay siiyaan.
Meel labadaba wuu isku helayaa, laakiin arrimuhu si fiican bay u socdaan. Maxay toolay, dee arrimo fiican baa socda, wasiirro xulaa la keenayaa. Maxay toolay, markaa dee xukuumadda annaga qudhayadu dee meelaanu gaadgaadaynaa haddaan waxweyno, qolkan macaarid buu isu bedelayaa, halkan baynu ka soo xidhanaynaa. Dee ma garanaysaa, anna kolley saagna waxaan ku adeerkii wax ka doonayaa, anna dee nin walba nin buu, ma garanaysaa, sii daba fadhiyaa. Marka waa layna magacaabaya, waa layna magacaabaya.
Annaga laftigeega waxa le wasiirkii arrimaha, wasiirkii caafimaadka waxa le arrintaa waa nagaga baxdeen. Waxa horta maya arrintan iigu soco, arrintan kamaad jawaabin, atooraha, arrintan atooraha kamaad jawaabin.
Ma inaad wasiiradiinu waa lama taabtaan. Waxaan ku uri dee Ciro cidda quru imika maqlay.
Xirsi waa arrimaha gudaha ilay oo maxaa Xirsi arrimaha gudaha yahay Ismaaciil yaraa taagan.
Halkaa ka dhacday, maasha Allah, ee ku cadayne wuu ka yar wareegay.
Ma fahanta? Midda kale, xaaway qolkan ardad caytam ayoo caadifadaysana keenin. Qolkan qarankaa laga dhig, qaranka oo dhan baa dhegeysta, macaarid iyo maxaafad waa laga dhegeystaa. Qolkan dad waaweyn baa yimaada, marmarka yara cadhaysan ama habeen habeen madaxu yara
Ma waxaad ujeedaa bisinka caytan?
War heerka xalayta Dhab libaaxa waxaan arkay 500 baa daawanaysay, waan yaabayba.
Qolkan qarankaa laga dhegeystaa inaad qolkan waa qolkii qarannimada, ma fahanta? Qolkii kale oo dhan wuu la kacay.
Ma waxaad ujeedaa bisinkaa caytantaa?
Mayma, bisinka daa, bisinka ixtiraam waa inaan abtiloo yahay oo Dhulbahantaa. Qolka markay soo gasho mayga loogu horraysiiyo, laakiin dadka kale aan sheegaya.
Bisinka ka fogow inaad bisinka waxaan ku dhawaada caayaysa markaad saa ula hadasho waa dumaashadeeyi.
Ma Dhulbaanta mise waa Ciise Muuse la dhow dhexdhi badan.
War waa kaa mashruucii inaga degay. War waan salaamay reer Somaliland oo intiinan meesha saaran oo dhan.
War maxaa dejiyey? Wallahi bilahi bisabku ka dhacay. Ku soco, ku soco, Maxamed Yuusuf.
Waxaan Etoobiya waxaa ku Etoobiya ninkii haysan jiray Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud Kenya ayay ku ballansan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya waxay aragtay oo ay xaqiigsatay hadalkii in Abiy waa durkiyey. Haddee qofkaasoo muurgal ya.
Iikaad waa dixoodanaa gelinaya.
Hadalkii in Abiib yidhi Etoobiya sirdoon bay leedahay, xisbigana hore ula socotay dhaqdhaqaaqiisa iyo ujanjeersanaanta xaggaa iyo Gurguurte. Abiy waa iska keen hor dhiibay xaggii inooga uu arkay Soomaaliya Somaliland bay ku socotaa.
Niyow ina Abiib wuu i daawadaa, ama halkan sawirkiisa iga tusaya, wuu i daawadaa weliba meel fog buu iga daawanaya ina Abiib.
Dhaawac weyn buu geystay MOU-gii, hadalkiisii baa dhaawacay MOU-gii.
Xaqiiq wuu i daawadaa moogta.
Etoobiya waxay Ha, Etoobiya already waxay xaqiiqsatay in ay Somaliland hoos joogi doonto Soomaaliya oo ninkan meesha soo qabsaday dee afkaartoodii ugu horreysay Heritage baa laga arkay. Itoobiyana markaa waxay aaday halkaynu u soconnay, aaday Soomaaliya ay u tagtay, iyaday la gelaysaa MOU-ga. Awdal State iyo ogaaskii baana inagu garaaci doona, madaxa inagaga guri doona. Anugu taasaan idiin sheegayaa, MOU-gii Xasan baa soo seexi doona, Awdal State baana qaadanaysaa, waad arki doontaan.
Ya adiga laftigaagu inaga waa afkaartan, afkaarta dee afkaartaas inaad afkaar wacan mahay inaga daa maaha.
Tii baa laynagu gowracaya. Wallaahi waa siday waxu jiraan inaan war hayn, wallaahi wax la qorsheynayo weeye.
Inaad Somaliland biyo culus bay leedahay, dad biyo culus.
Waxaan ka hadlayaa Cerigaaba arrinteedan aan ka Cerigaabana sodoneeye weeye waxa la sheegaya inaan waa 30 In armay waa waxyaabo jira dee sawtii.
Oo Maxamed Maxamed Mahuursantu ku biiray inaade. Maxamed Mahuursantu ku biiray awal.
Maye de mabda'a xusbiga ayaa wuxuu ahaa in Somaliland aanay saxeexin MOU-ga ee ay saxeexdo Soomaaliya, Soomaaliyana soo saxeexaysa dee haddaad runta doonaysaan.
Dhablibax baa kuusoo qoraya waa qarandumis, Maxamed.
Inaan qarandubis waa jeclaan lahaa qaranku inuu sii jiro ee dee kolley waad arkayseen dee warcad ninka Soomaali diidaya inaan wada yeelano, ninkii yidhi baa meesha tegey. War waxaa inaga daayo Cergaaba arrinteedaan ka hadlaya, waa 30 nin weeye waxa la sheegaya, waa 30 nin weeyaan Guryahaas aanay ku jiraan.
Haye.
Oo Jabuuti oo Jabuutina maxaa marka u meel yaalla?
Waxa kaloo laakiin ay isku halaynayaan Waxay kaloo isku halaynayaan Dhulbaante xabaddu markay bilaabanto Harti bay noqonaysaa, bay taagan yihiin Harti. Waxaa laga yaabaa markay rasaatu bilaabanto inay Warsangeliga Dhulbaanta laayaba dabeedna ay sidaa isku raacaan.
Ku gelinaya waad ka soo baxaysaa inaad yara sug.
Eeg, Dhulbaanta wuxuu ku xisaab
Dixoodow yara sug inaadeer.
Dhulbaanta wuxuu ku xisaabtamayaa muruqa Warsangeli wuu ku xisaabtamayaa, isaga aan doonin buu rabaa inuu rumuud ku hago. Hadallana maanta waxaa looga yidhi Hadaaftimo iyo Baran iyo Dhaharba waxaa la lahaa khaafirdhiyow meesha badbaadi danayo kaale wadarkiisa odayaashii lahaa gobollada Warsangeliga oo dhan dagaalka jihaad baa lagaga dhawaaqay meelaha qaarkood.
Masaajidada qaarkood jihaad bay ku dhawaaqayeen. Hawshu waa dheer tahay Dhulbaantana.
Wani horta Markay halkaa marayso odayadoo diin culimadoodu way fadwoodaan, laakiin kuweenu way inaga fadwoodaan halkay inaga.
Wallaahi maanta Yubbe jihaad baa lagaga dhawaaqay. Ilaahu siiqa jihaad bay ku dhawaaqeen. Dagaalku waa jihaad, waa xaq.
Maasha Allah, iminka Maxamed ma wuxuu bedelay beelagubaa? Waa sidee? Maxaa khaldan?
Waa beelagubadii maya eedaa Maxamed waa la jiray, ku soco.
Maxaa jirana macadow?
Aw malab buu la baxay, aw malab, malabkiiba laga laasay magaca.
Maxaa malabow? Aw malabow, maxaa jira? Misgaadgaad baa jira, miyay daba socotay beryaan?
Maanta bahalkii baa ka noqday wadaniye.
Oo waaba maasha Allah, waxaan kuu soo duubay waxaan kuu soo diray maaragtay clipka la duubay adiga iyo Beelogube iyo Bisinka oo ka hadlaya arrinta Ceerigaabo, oo markaasaa laydinka waan kuu soo diray. Baleeg huwantaad duubatay kusoo qoreen day dhegeysta calaacalka Isaaqa.
Intaa way iduuban bilaay ku dhacday.
Dhegeysta calaacalka Isaaq iyadoo laleeyahay 2000 baa soo galay. Waa mar dhoweed bay idin duubeen, weliba waa kuu soo diray, waa mar dhoweed 2000 ay ragga ku jiraan markaad lahaayeen.
Intaa way iduubaan habeen kasta, way iduubaan habeen kasta.
Marka waxaan waa 30 nin weeyaan, mid laba baan arkay, mid qaar baa ku jira ciidanka qaranka ka tirsanaan jiray oo joogi jiray jiidan Laascaanood iyo ilaa Gambadho iyo qaarkood joogi jiray baa ku jira oo xadiglayaal iyo xidiglayaala. Waxay kaloo ku xisaabtamayaan waxa weeye hartiga magaalada degan markay rasaastu bilaabanto dee dabadiina waxaa loo diray fiidiyoyadii, kilibadii maalintii dhawood baa loo diray iyo wixii aynu arkaynay. Jihaadna way ku dhawaaqeen. Warsangeli wixii ka hadhan iyagaa dhabarka ka tooganaya. Magaaladana madaxtuub baa dib loo doonaya in looga bilaabo. Rasaastuna markay bilaabanto Harti iyo Isaaq bay doonayaan inay noqoto iyagu. Iyo wixii gudaha ku jiray ku xisaabtamayaan. Dhowr gaari oo BM bay keensadeen, way ogyihiin inaan haysan karin magaalada. Hubiyaal yarana way soo raranayaan, fiqifiliyaal isugu keenay. Iyagu waxay doonayaan sawira xitaa inay dhulka la simaan oo yaacaanba. Dadkoodu markay ka dhammaadaan magaalada xitaa dalgeeda madaafiic kusoo bilaabaan BM-ka 21-ka ah ee laba gardaye joogaa waa soo gaadhaya si toosa. Meeshuna waa buur. Dowladda Somaliland waxaan kula talinaya waxaan in laga hortago oo meeshooda loogu tago, mataqaana bartooda in loogu tago oo la kala eriyado. Oo waxaa jira markay Laascaanood kusoo gurmanayaan waxay soo dhex maraan deegaana Isaaq uleeyahay, Sacad Yunis iyo Habar Jeclaba way soo dhex maraan. Markii dhawada soo yaacayeen meelo laga gaadhayo suugu gaadhayay marayeen baabuurtooda saa loo daawanayay in halkaa laga bilaabaaba ee rasaasta. Midda kale, sababta ay isugu hadlaynayaan inay Ceerigaabo ka bilaabaan waa in Oog laga bilaabaa oo Boqorkeen laga bilaabaa oo Buuhooda laga bilaabaa. Waa in saacadday dhaqaaqaan inagana waan ku dhaqaaqnaa meel walba, everywhere. Iyagaa iska soo kala yaacaya, kuwa soo yaacayana way jidka loo galaa. Nin walba marka la dhaho tuuladaadii bay ka socotaa, isagaa soo noqonaya. Nin walba marka la dhaho tuuladaadii bay ka socotaa rasaas, isagaa soo noqonaya. Nimankan waa filay weeyaan, waa inaynu si dhaba ula dagaalanaa arrintan. Ciidamada militarigana waa inay dowladda hoose faraha kala baxdaa iyo ninkan maayirka ka ah magaalada iyo Caddogude. Haddii la doonayo weeyaan in laga caawiyo reer Ceerigaabo dagaalka. Haddaan nahayo Habar Jeclo aad doonaysaan aan idinka caawino Muuse Ismaaciil oo huwantaas, Caddogude iyo dowladda hoose Ceerigaabo dagaalkan faraha kala baxda. Meeshana maarshaal low baa lagu xukumaya, dadkuna ha qaxo.
Mee reer hebel
Maxamed in adeero, wax imid baan ku weydiinayaa, in yar baan ku weydiinaya. Waxaan dadkan la leeyahay 400 baa ku jira, 500, haddaynu ognahay inay ku jiraan maxaa loo soo qaqaban waaye? Yaa soo cadeeyay inay ku jiraan?
Inaan waa rag u dhashay Waa rag u dhashay magaaladoo Naaleeye Axmed oo Bihina Caraara iyo Bihina Cabdalla Miidhana weeyaan.
Ma dad la shaqeeya?
Huwantu maskax bay leedahay, ma keenayaan magaalada gudaheeda, kumay soo horraysin dadkii. Waa dadkii deegaanka ee u dhashay iyo huwana qaar Warsangelaya weliba. Ya qaarkoodna saakaa labadiiba maanta qaarkood baxeen baa la sheegay, laakiin waa been. Odayaasha maanta alle waanu saaraynaa iyo way baxeenna waxay odhan doonaan Laascaanoodba qaar baa shir ku qabtay nabadeed maalintii dagaalku bilaabmay. Beriya ka bacdi markay xoogeysteen waxay dhaheen waana la khasbaayey. Waad dhegeysanayseen baan u malaynayaa kuwii lahaa nabadda nabadda maalintii hore Laascaanood. Markii dambe waxay dhaheen waana la khasbaayey iyo waa caytamayaan aragna. Hadhow kuwan magaalada Ceerigaabo dhex marayaan saasay odhanayaan.
waa sidaas. Maqaar baa fidhiyo iskaga soo duubay markaa.
Haa, qaar baa isa soo duubay, weliba saraakiil la garanayo oo huwantii caadiga ahayd ah ee waaweyneed weliba.
Marka maxay leeyihiin? Marka maxay leeyihiin?
Wallaahi waxay leeyihin magaalada qaar shalay bay ahayd horta way hanjabayeen, waxbay isku hubaan nimankaasi. Waxay magaalada marka hore ay wada degtaan baanu islahayn, waa magaalada gudaheeda, laakiin iminka waanu wada qaadanayna, Isaaqoo naga taga.
Marka ma magaalada gudaheeda mise waa dee miyi, meelaha miyiga iyo meelaha ay joogaan ma iskaga soo duubeen?
Inaadeer waa kilib, waa magaalada gudaheeda weeyaan. Qaarkood way jiraan fiqifiliyo qolaal iskaga duubayay markii hore, laakiin tan waa xaqiiqa, wayna soo dhuunteen. Dee maaha niman toos u soo galay, jidkaas caadigaa bay soo marayaan, baabuur shacab baa lasoo raacaya, dareeskay waxaan magaalada yaalaan, magaalada hubbaa hore uga buuxay. Waxay ku xisaabtamayaan ciyaalka iyo xaafadda. Ee wixii Laascaanood ka dhacay ciyaal baa dagaalamay markuu tuugii weynaaye duurka wareegaya dhex yimi, intii kalena dibadda ay ku diyaarsan tahay, laakiin way og yihiin way og yihiin magaalada inaanay qabsan karin, eeg, inaanay haysan karin way ogyihiin, laakiin iyagu sawir bay rabaan inay xitaa caalamka u diraan iyo dumin iyo lacag xitaa beriga Ceerigaabaan tagnay.
Ma laga yaabaa? Adiga laftaadu Maxamedow, eeg, haysan karinta ha odhanin.
Ina eg haysanba maxaaba keenay ile magaalada haysad baad sheegaysaaye, iyagu sawira bay rabaan inay dadka la galaan. Waan Ceerigaabaa dagaal ka socda eegada sawirka ay rabaan waa intaa eegada.
Sawir iyo Khasaare adiga ana khasaare nafeedna inay kuu geystaan.
Maya, iyo Ceerigaabaa lagu wada hadlayaa, la wada leeyahay muranba Ceerigaaba ka taagan.
War ku socda waa salaamaya. Khasaare nafeed iyo khasaare maal iyo sawir intaasay kula rabaan.
Inaade Ceerigaaba muran ka taagan yahayba. Qof marka waxaa lagu murmayo wuxuuna isku haysto aqoon aan lahayn. Marka iyagu adduunyada waxay ka dhaadhicinayaan Soomaalida kale, waxa weye Ceerigaaba muran baa ku jira, waa la wada leeyahay. Marka dee waxaan moodaynay nimankaasi Muse Ismaaciil u badan waxa weye inay doorashada uu kaga mashquulayaan. Mar haddii caddagu dhammaanteeda u yimi, dee waxa weye ha lagu murmo weligeed moojana la soo galo, wallaahi wallaahi.
Maxamed, waxaad ka ogtay Caddaguda inuu yimi magaalada tegey? Ma ogtay arrintaa?
Inaan wuu tegey, waxaana markii horeba jiray nimankan doorashada markii buurta aynu ka soo rognay bay arrintu kala kacday, laakiin si toos bay u wada socdeen in maamul goboleed loo sameeyo. Markuu lahaa afka halkii soo qabsada Caynaba iyo Qorlugud, waxa la doonaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxa lagu wada hadlay inaan wax qaybsigeeda Dhulbahanta iyo Warsangeli aanay gelin, ee in laysla sugo dhicitaanka Ciro, in laysla sugo sidii loo samayn lahaa maamul goboleedka caadiga ah ee weyn. Gaabana si toos ah u iman lahaayeen, nabadgelyaabaa loogu ballan qaaday. Caynabana haddii Habar Jeclo diideen xoog kusoo maraan indhaha ku dhuftaan.
Marka okay waaye eeg Arrintaas laftigeeda maanta isug isug.
Ya marka nimankani reer Wadani kuma xisaabtamaynba arrintan, khasaaray ku noqotay, waanu ka naxnabay qaarkood taagan yihiin markaanu ogaanay in naloo codeeyey.
Eeg may arrintaas bay waan ogahay Arrin eeg, arrintaa waan ogahay. Qolada deegaanka ah ee reer Ceerigaabo arrintaa maxay uga hadli waayeen? Ama hogaankooda dhaqanka nabadgelyada ha ahaato, ninkan nimankan barnaamijka qaldan hogaaminaya ee nimankan maslaxaya uune riwaayadda eg. Anigu waan ogahay dadka reer Ceerigaabo inay ka go'an tahay nimankani hadday dagaal rabaanna inay la galaan, hadday nabad rabaanna inay la galaan. Laakiin nimankan lacagta iyo hoosaasada iyo aad moodo in hostage loo haysta ee siraha laga hayo, may iska soo saaraan oo dhebi usoo qolaan, yidhahdaan inaadan ordo oo waxa ka talisaan degaamadiina qabta, halkan kama talisaan.
Inaad horta arrintu arrin weyn baa, fashil baa dhacaya, ceeb baana dhacaysa, waana arki doontaa, dhowaan way soo baxaysaa.
Maxaa loo
Markii uu Dhulbahanta bilaabay dhaqdhaqaaqa waa laysu yimi, waxaa lagu wada hadlay waxaa lagu wada hadlay horta ciidankan in lasoo burburiyo awooddan Somaliland ee Dhulbahanta doonaya inay deegaankooda ka soo baxaan.
Dee Dhulbahantowna fashiliya eeg, ma imika ibnaana Dhulbahantowna fashiliya.
Waxaa lagu wada heshiiyey sida ay ku saari karaan Wadan iyo xisbigiisa wixii la socda, wixii dadkaga jira ee waxay borobaganda ku saari karaan Dhulbahantana inuu soo dhurbaaxo, oo iyagana caqabad bay ku haydo. Dee waa taa fududaysaba inuu maanta fuulo. Ma ciidankii qaranka joogay fuul lahaa Ciro oo caadi ah? Ma fuuleen, waayo Muuse dee kale isku kala bixin lahaa, Lascaanoodna afku kala laadi lahaa, dee madaxweyne dalkiisii haysta buu noqon lahaa. Caqabada koowaad ee hortaalla ee dhibaatada ku noqotay dhibaatada ku noqotay waxay tahay hubkii 94kii nacaburiyey ee nacaabiyey intuu dalka yaallo caadi ma ahaanayso.
Ciidanka qaranka markii hore Waa ciidanka qaranka markii Dee adiga laftigaagu adiga Laftigaagu ii kaadi dee adiga laftigaagu dee halkaa ka daa halkaas.
Waana xaqiiqada inaad jirtaa.
Eeg, anigu eeg inaad arrin eeg arrin qabiil weliba reer Somaliland dhexdooda, weliba reer Sheekh Isxaaq dhexdooda, arrintaa eeda waan kaagaga soo horjeedaa. Inagu eeg inaynu cadow indho qura yeelano, il aynu cadow eeg hadda.
Ma inaadeer Hadda dee waaba madaxweynahaygii weeyaane khasaare iyo faa'iidaba waa madaxweynihii dalkeena ninkan, laakiin wax dhacay baan ka sheekaynaynaa.
Laakiin anigu ma doonayo inaad Eeg, xusbigan Wadani waxaad u aragtaa guruub iswatay oo aan reer ahayn, oo inaad sidaa u fahantaa dadkeenna raacay laftigiisa, shacabkeenna iminka haddaynu dee reerba ka dhigno, waa dad lagu qalday, reer baa loo diidan yahay, reerkeenna la neceb, qaab qaldan baa loo soo maray. Inagu ma aha dadkeennii inaynu cadowga kala hadlaynu xaqu leenahay, laakiin inaynu hadallo dadkeennii waxyeelaynaya ama dhibaataynaya nidhaahno, waxaasi qiimo inoo samayn mayso. Waxaynu waxaynu
Waa runtaa inaadeer, waa runtaa dee, laakiin wixii dhacay wax waa la iska weydiinayaa qofka. Haddaad khalad ku qaadato wuxuu moodayaa waxan inuu kaa fiican yaho, weligii wuu kugu wadayaa. Eeg, waa in qofka loo sheegaa wixii uu sameeyey geystay. Qofka caadiga ahi wuu gar qaataa. Haddaad laakiin sidan ku dabaal buu ku moodaya, markaad maadu ku gowracaya ku iibsanaya hadda qofka haddaad xaqiiqada u sheegin oo aanu aqbalin, aanu odhan ha layga raalli ahaado, namaste.
Maya in adeer, waxa weeye Somaliland anigu inaan yani Somaliland dadku waa wada walaalo, reeraheenuna waxaan siinayaa Arabsiyaa soo baxay, dadkeenuna weji qura inuu wada yeesho, inaan reerna halkan aniga kolley qolkayga ciddii reere aflagaadaynaysa iyaga u taallaa. Qolkaygu waa international, reerna laguma aflagaadaynayo, laakiin wuxuu ka duulaa qarannimada Somaliland ayaan ka duulaa. Waxaan qabaa guruubiskaa wada socdaa, waynu ognahay ilaa kuwii Ceel Afweyn ilaa iyo kuwii buurta wax ka soo dejay, waa guruubis wada socda.
Inaynu il ku wada aragnaa inoo fiican, laakiin haddaynu indho ku kala aragno oo aynu qabyaalad u kala samayno, arrintaasi waxyeelay inagu tay ka reer Somaliland. Waan ka baxay. Arabsiyaa doonaya inuu hadlo. Arabsiya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum xawaay. Horta
Walaalba waysmaan oo Isaaq waad isku diri jirto, qolalka Dhulbahantaad tegi jirto, waanu ku naqaanaa. Iska tag, waanu idin naqaanaa.
Horta maasha Allah, arrin baan arrinkaan usoo baxay waa arrinka Maxamed ka yar dhawaajiyey Etoobiya ra-iisul wasaarihiisa uu yidhi arrinkii Maxamed Abiib buu qaatay. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya imikuu hadlay, mar dhoweyd buu hadlay. Amxaarig buuna ku hadlay iminka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadda wuxuu sheegay, waa caawa fiidkii meelahaas 9-kii habeenimo markay u ahayd Africa ayuu hadlay. Isagoo Amxaariga halkan aan iminka ku dhegaystay. Wuxuu sheegay Etoobiya horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo xornimadeeda inaana cidna kala xaajoonayn. Horumarka yaguna wuxuu ku jiraa inaanu dadkayaga 120-ka milyan u helno meel ay shixnadooda badda joogta ka difaacaan. Saasuu hadlay. Marka arrinkaasi caawu dhacay, waad arki doontaan, wargeysyada Soomaaliduna way qori doonaan, laakiin caawa 8-dii buu hadlay. Weliba meel casho ayuu ka hadlay. Horta midhkaasi waa midhka oo iminka break news tahay. Maxamed baabay xusuusiyey markuu soo qaaday arrinkaa Kenya iyo
Arabsiyow, inaad aan kaa dhex gale, Uhuru Kenyatta waxaan u dhexdhexaadinayaana waa noocma Xasan iyo kuwaas.
Wano kale ma la maqlayaa?
Waan ka hadlay caawa, waan ka hadlay walaalo.
Maxamed Owlaan dheer, ma la maqlayaa sida caadiga ah? Shaqadka kale oo meel baan joogaa.
Ay, iyo subinaa nin baa hadlaya.
Inaad ma muud baana geliba karin, inaan yar galaan rabo muudka galo oo idin dhegeysto. Muudkii balisaara ma geli karo.
Muudka hoosta intaad tagto maaragtay.
Inaad ma waan garanaya, laakiin khadkaa igala marmaranaya.
Maya, khadka maaha, systemkaa la bedelay.
Soo laga bedelay waxa.
Systemkaa wax laga bedelay. Flowerka agtiisa labada madaxe ku yaala kiligaree, kor buu kugu soo baxaya halkaas.
Baryaha inaad wadankii baan joogay ololihii iyo wallaanan usooba qabsan ma fahansani, waan yaabanay caawa dhan maxaa muudka ya bal waa
Waa la bedelay, waa la bedelay. Kor labada madax intaad kiligarayso kor, qofka kale isaguna dhibicduu saaran tahay, isna muud ha gala. Shirka Maxamedow maanta galabtii baan ka hadlay. Uhuru Kenyatta iyo Museveni baa ku dhawaaqay shirka Caruushena kaga dhawaaqeen. Shirka Caruusha ayay yidhaaheen waynanu dhexdhexaadinaa Etoobiya iyo Soomaaliya, sababtoo Soomaaliya ku jirta meesha oo joogta Caruusha, oo waa qoladan ururkan bartamaha Africa la yidhaaho Bariga Africa ee Tanzania lagu qabanayay. Marka arrinkaasay hadalka ku soo qaadeen. Guddoomiyena waxaa looga dhigay ururkaas William Ruto, madaxweynaha Kenya. Marka meesha ay ku dhexdhexaadinayaan iyo wakhtiga la dhexdhexaadinayo labada midna may cayimin, laakiin waxay shirkooda jaraa'id bay ku sheegeen inay dhexdhexaadinayaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Kaasi intaasuu ahaa in adeer. Laakiin iminka arrinkii hadalkan iminka hadlayo Abiy Axmed ayaaba ma garanaysaa, isagoo iminka Axmaarka haddaa fahmi lahaydeen waad ii shidi lahaa. Aad buu uga hadlay iminka caawa. Wuxuu yidhi arrinkaa Etoobiya horumarkeeda cidna uma daba fadhiisanayno, cidna maaragtay dee kalama xaajoonayno. Marka dee arrinka horumarka Etoobiya markuu leeyahay, uu arrinkana ka jawaabayo, isagoo Soomaaliyana muu soo hadal qaadin, arrinkii heshiiska Somalilandna muu soo hadal qaadin, laakiin markuu ka hadlayo waa la garanaya, waa hadal sarbeeba dee. Wuxuu ka jawaabayaa baaqa ka soo baxay ururkaas.
Ha, hadalku siduu u jeeda waa la fahmaya siduu u dhigmayo.
Siduu u dhigmayo, haa, saasuu u dhigmayaa.
Ina ka yare Abiib waa inay u yimaadaan iyo kuwa lamidka oo xidhaan, waa inay Somaliland dhexdooda ka qaataan nimankaasi. Waaba Arsenal haye ku soco. Wallahi nimankan waa inaan Etoobiya ka ashkataynaaba.
Horta
Dowladdii Daahir Riyaalaba inaad erberigiisa utii ka oran jirta Etoobiya kaalay kuwan qaata. Daahir Riyaalaa sax ahaa, wallahi billahi, Daahir Riyaalo kalaynu baahana.
Ha, haddaan in yaroo kale ku darsado arrimihii su'aalaha, su-aashaada waan jeclaan lahaa ee waadan daawan baan u malaynayaa.
Maanta dee shirkan weyn ee lagu furayey suuqii Waaheen waa xaflad aad u ballaadhan bay ahayd. Haddaad dee aad xawaay hore u soo daawan lahayd, waad weydiin lahayd, waxaad odhan lahayd maayarkii magaaladu muxuu uga soo qayb geli waayey, ila waa magaaladiisiiye.
Laa xawla walaa quwata. Bal arrintaa ii yar daar, ii yar daar. Imika su-aalahaas habeen dambaan dabka saarayaa, ii daar imika.
Waxaan ku darayaa horta maayarku kama soo qayb gelin, laakiin maayar ku-xigeenkii iyo muxuu ahaa Chamber of Commercekii Somaliland, culimmadii oo dhan, madaxweyne ku-xigeenkii, dadkii lacagta soo ururiyey, dadkii maamulayey, dadkii oo dhan way ka soo qayb. Marka Cabdikariim dee ka mid buu ahaa dadka maamulayey buu ka mid ahaa. Marka kamuu soo qayb gelinna. Marka arrinkaasi waxa ay u eeg tahay xurgufta jirta, dee meesha xurgufta ka jirta dowladdan xilka kasii degaysa iyo maayar.
Waarniyow Maahe, dad baa igu lahaa maayirmooga safarkii maanta wuxuu raacay qoladii eeg wuu safray bay ujeedaan, wuu safray bay ujeedaan.
Ceergaabo.
Waniyow, dadka qaar baa igu yidhi maayirmooge maanta qoladii cadda guduu raaca, laakiin anigu qofkii waxaan ku idhi anigu arrintaa maan maqal.
Haa, maya, horta maanta dee xitaa inuu raaca may ahayn suuqii weynaa ee Waaheen ee billions dollarku ku baxay.
Dee miyay shaqadiisiiba tahay? Eeg dee inaa waa wadada Waaba arrimo qaladaba dee.
Haa, billions dollarku. Ta kale, caawa madaxweynuhu khudbadda wuxuu ku soo xidhay hadal adag oo uu reer Somaliland la hadlayo. Waxaan u taagannahay oon ilaashanaynaa difaaca qaranka iyo amniga iyo aqoonsiga Somaliland baan ilaashanaynaa buuri. Ereygaana faslaad badan buu leeyahy, faslaad badan buu yeelanayaa. Marka dee cid ka doodaysa maan arag, laakiin khudbaddii imika waatan way hor taallaa. Dee khudbado fara badan, ilaa 30 qof baa ka khudbadeeyey maanta meesha. Dee suuqiina quruxdiisa haddaad daawato, quruxdiisa soo loo dhisay iyo siduu yahay, dee malaayiin malaayiin malaayiina lacaga gashay. Marka
Ii soo dir inkastoo TikTok waxa la isugu soo diraa ay wax kooban tahay, laakiin waan baadhaya, waan dhegeysanaya, waan baadhaya marka nimanka jiro.
Ha, maya, TV-ga qaranka xitaa haddaad tagto Bulsha TV, mid walba uu ku jiraa. Mid walba uu ku jiraa, walaal.
I know, I know. I know.
Ha, mid walba uu ku jiraa. Marka waxa weeye ta kale, golaha wasiiradu iyo waxani anigu dee beerlaxawsiga golahan waa golo caynkan oo waa golo qaranka. Annagu waxaanu nahay xisbi mucaarida. Xisbiga mucaaridkuna toosinta qaranka iyo ilaalinta qaranka buu ka shaqeeya, laakiin mid annagu uma taagnin marnaba inaanu Waddani dowladdiisa iyo wasiiradu soo dhisanayo iyo wuxuu ku shaqaynayo inaan midna dee nasteex noogu jirto. Laakiin waxaanu nahay xisbi Kulmiya la naydhaa, mucaarid baan ku nahay. Dee arrimaha ay doonayaan inay naga dhaadhiciyaan, anigu kolley kolley horta Kulmiyaan ahay, laakiin waddankayaga Jamhuuriyadda Somaliland marna qarankayaga wax duminaya iyo wax cadowga ku farxo marna reer Kulmiya laga maqlay. Waxaana nagu hogaaminaya madaxdayada Kulmiya. Marka horta intaasaan kaga bixi lahaa, laakiin su-aashaasaa ficleed inaad caawa weydiiso maayirku suuqa malaayiinta doolar ku baxeen ee magaaladiisii muxuu ga maqnaaday. Marka waad isalaamaya dhammaantiin.
Su-aashaasi habeen dambay dabsaar u tahay, sababta imika ma joogaan, way yaaceen shanta fagax. Inankaas Kingi, bal soo dhawow kin.
Dhawaay walaal, waan dhawaay, ma garata?
Haya.
Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Waxaan u soo koray inaan laba erey dhaho. Labada erey ee addiinka aan usoo korayna waxa weeye addiinka mid inaan ka dhaho Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, midna inaan ka dhaho addiinka sale wiilkii yidhi, nin badanna meesha waan saarnaa, wiilkii yidhi addiinka sale
Adigu waxaa tahay miyaa nin reer Hartiya baa tahay? Hadalkaaga saan ka dhadhansanayo.
Haa, anigu waxaan ahay digsale nin bayan Caraala oo Naaleya Axmed Ceerigaabo jooga dhexdeeda.
Imika hadda Ceergaabaad joogtaa?
Haa, hadeerta aan kula hadlay Ceerigaabaan jooga, xaafadda Soomaal.
Okay, xaafadaheeda ma kala qaar. Okay, marka ama waxaa tahay dadka shacabka mise qolada ciidanka ah?
May, anigu waxaan ahay dadka shacabka, laakiin dee markay ciidan noqoto ciidanka un baan ka mid noqonaya, soo ma?
Marka hadda Ma ciidan ahaan baad u joogtaa mise shacab ahaan?
May, anigu shacab ahaan baanu joogaa addiinka saleeya, laakiin wax ciidana ma ihi.
Okay, hadday ciidan noqoto maxaad ka wadaa kelmaddaa aad tidhi hadday ciidan noqoto?
Dee haddii ciidamada addiinka saleeya tolkay hadduu meesha lagu laynayo, dee doqon ma iyo la fadhiyi maayo, adigsale qoriga qaadanaya Soomaaliya. Ila ciidannimadu wax loo dhasho ma wax
Ciidamada tolkaayo meesha ciidan baa jooga, soo ciidamada jooga ee Somaliland Naaleeye Axmed ma ku jiraa?
Ciidamada jooga ee Somaliland Naaleeye Axmed adinksa leeyahay hal nin oo Cabdimadoobe la dhaho hadeer waaba la casilay baa lagu yidhi. Adigsale ninkaa un baa ku jira meesha oo tignika wata magaalada jooga.
Oo tignika wataba.
Xaaladda nooga warran iminka ay ku sugan tahay Ceerigaabo iyo wax idinka meel yaal.
Wallaahi horta magaalada Ceerigaabo magaalo isaga dhibana ah oo adinksa leeyahay dee qabiilo fara badan ay degaan, ma garat?
Haye, imise qabiil baa dega?
Waxaa dega adigu adigsa leeyahay Daarood iyo Isaaq iyo adinksa leeyahay Madigaan iyo adigu Yamyam iyo qadaadweyn fara badan baa degan.
Anagu Eykaadi, anigu Daarood kuma ogin, laakiin reer Harti lehdaan ku aqaanaa. Waxa sidaan ogahay dadku afar beelood bay yidhaahdaan oo waxaan maqaljaa afarta beeloodba kaa dhaaratay. Majority laakiin waa lagu kala yahay. Maxaad kale ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa adinksa leeyahay meeshan Ceerigaabo la dhoorta anigu waan ku dhashay, aabbahayna wuu ku dhashay, awogeyna wuu ku dhashay, kii kale ilaa ayaa digsa oday biina caraale iska daayay odayna.